Guubaabadaa jidha, geela iyo arigaa la qalayaa. Shacabka intaa ka qayb qaatay oo u gurmaday oo meel kasta jooga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Puntland iyo baarlamaankiisa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaan leeyahay siday dagaalkaa dhexda ugu xirteen oo uga dagaalameen oo ugu diyaar garoobeen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waktiga idin tabaya magac waxaa idiin bixinaya waktiga. Ninku markuu soomaalinimo doono oo dalka uu mas-uulka ka yahay iyo wanaaggiisa raadiyo, waktiga calaamadiya. Deni waxaan leeyahay waktigaa kuu hiilinaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafeheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maantayoo bishu ay tahay bishii tobnaad 27-kii, maantayoo Isniina 2025 sanadku yahay, Ilaahay waxaan ummadda uga baryey oo ummadda Ilaahay Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryey in qulubtooda Ilaahay isu soo jeediyo. Dowlad han leh oo qiimo leh oo nin han leh oo madaxweyne ah oo Soomaaliyeed oo soomaalinimo doonayana Ilaahay inuu xilka ugu dhiibo, waxaa kalna Ilaahay inuu dhinac u dhaafiyo. Arrimahayga markaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan taataabto inaan xoogaa qodobayo Puntland. Puntland dagaal bay gashay, waxay la gashay Daacish, waxay la gashay Shabaab, waxay la gashay nimo argagixisaah, waxay la gashay ajnebi. Waa gabagaboobay dagaalkii, waa dhegeysanayseen maalinta dhaweed madaxweynaha. Dagaalka wiilal dhalinyaro ah oo nin walba leh oo meel walba ka yimi oo Daarooda oo Hartiya oo nin walba leh oo halkaa ka dagaalamaya, waxaan leeyahay hambalyo. Dagaalku xabadda keliya maaha, nin baa afka ka dagaalama, nin baa addanka ka dagaalama, gabar baa buraanburaysa, kuwaa dhaantada tumaaya, kuwaa heesaaya, kuwaa heesaha qarannimadaa qaadaya, guubaabadaa jidha, geela iyo arigaa la qalayaa. Shacabka intaa ka qayb qaatay oo u gurmaday oo meel kasta jooga waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Puntland iyo baarlamaankiisa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, waxaan leeyahay siday dagaalkaa dhexda ugu xirteen oo uga dagaalameen oo ugu diyaar garoobeen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waktiga idin tabaya magac waxaa idiin bixinaya waktiga. Ninku markuu soomaalinimo doono oo dalka uu mas-uulka ka yahay iyo wanaaggiisa raadiyo, waktiga calaamadiya. Deni waxaan leeyahay waktigaa kuu hiilinaya. Professor Siciid Cabdullaahi Deni waxaan leeyahay hambalyo. Geesi baa tahay, nin qooriya xerale baa tahay, nin waddankiisa raba baa tahay. Inkastoo xoogaa camaja oo iska waxaa la yidhi ninkii dad wanaagsan doona, dad wanaagsan wada doona, dad la-aan baa ku dhacda. Waxaad xiirinayso waa dareemayaa oo waxaa leedahay haddaad hadda waxaa xunxun iyo faraa geliso, kuwa wanaagsan baa wax gelayaan. In la dulqaato waa habboon tahay. Aad baana kaaga mahad celinayaa maamulkaaga iyo nidaamkaaga iyo hawshaada sidaa wax u waddo. Tan labaad, waxaan rabaa halkan in aan aada uga mahad celiyo nin la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Bari. Wiilkaasi wiil reerka ka soo baxay buu noqday, wiil qiimale buu noqday, wiil sharafle buu noqday, wiil reerka meeshuu ku metelo ka muuqday buu noqday. Maxamed waxaanu leenahay hambalyo, waari maysida waara ka haro. Intaa markaan mas-uuliyiinta kaga baxo, wasiirka amniga, taliyaha ciidamada, saraakiisha faraha badan, BMDF leh, daraawiish leh, meel walba leh, buurtaa ninkii xabad ka rida waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Macataabo geesigu waa mici adayga.
Nimanka buurtaa ka dagaalamay oo godadkaa nimankaa ugu dhacay oo baktigoodii soo jiidaya oo gabagaba dagaalkii hadda ku egyahay oo naftoodii ay noqotay miina hal xabaayo miina ay meel geliyaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo gabadhii dee reer Puntland oo u dhalatay waddanka Soomaaliyeed. Puntland keliya maaha, Puntland waa meel Soomaaliya o dhan wada degan tahay, oo reer Puntland oo nin qof kasta leh oo raaxada iyo gobonimada ku seexatay baa ducadeedii iyo wanaageedii iyo sharafteedii helaysaan. Hadalkaa qodobkaa markaan intaa kusoo ururiyo, waxaan rabaa inaan u dego dadka shacabka ah. Waxaan rabaa inaan u dego dadka reer guuraaga ah. Waxaan rabaa inaan kelmad yar idhaahdo qodobka labaad, dadka reer guuraaga ah. Dadka reer guuraaga waxaan rabaa, war nimana ken meelaha isku soo nabaaya oo agtiina bambada gelinaya, niman nafhaya maaha. Waa niman caariyey, waa niman cararay oo dalka ka baxay, waa niman waxoodii nafta lahaa carareen, waa niman firxada. Waxaa ku jiraa nin qoyani biyo iskama dhowro. Waxaa la rabaa inaa ugaarsataan oo qoryihiina qaadataan oo kii aad aragto badhafoor ku dhifataan oo qoriga ka qaadataan. Waxaa la rabaa inayan agtiina soo gelin. Qorshaha ay wataan waxay rabaan dadka shacabka ah iyo dowladda in layska hor keeno. Waxay rabaan ciidamada in la yidhaha reer hebel baa halkaa biinada geliyay, reer hebel baa qarinaya, iyo Cali Jibraahil baa qarinaya, Cali Salamaan baa qarinaya, kanaa qarinaya, shishaa wada. Cilado badan baa imaanaya. Waxaa ciidankaa rabaa in la isku diro, waxaa dadkaa rabaa in madaxa laysu geliyo, lambara ay ciyaaraan weeye. Kor uga baxa hawsha, ayaan hoos loo fiirin. Waxaan arkaya wiilal youtubera ah oo Xasan u shaqeeya oo meelaha kasoo mashxaradaya, hebel waxaa dilay niman saasa, mishin baa loo dhigay, BMDF baa saa u dhigtay. Waxaa dhiga u dhiginina. Ciidankaasi waa ciidan walaala, ciidankaasi waa ciidan ehela, ciidan mishin isu dhigi kara maaha, ciidan dhib isu geysan kara maaha. Nin xun oo doqona oo daciif ah oo qarleef ah, qarleef oo 500 iyo loo tuuro, Xasan 500 u tuuro, warkiisa yaan la dhegeysan. Qodob waa intaa. Qodobka labaad waxaan leeyahay, qodobka saddexaad waxaan leeyahay, gurmadkii hawlka Madaale weli waa hogadii, weli waa hogadii. Ratigaa loogu heesaa goortuu dhaan guul iyo dhaan dhaan uman iyo labaqaad markuu yahay, labaqaad miqaad markii la miqaado oo meel dheer biyaa ku wado. Kama daale weli waa hogadii. Niman yo, waxaan idin leeyahay, hadday gabar tahay, hadday ganacsato tahay, hadday oday tahay, hadday nabadoon tahay, anigu nimankaa isimadaaya oo mashxaradaaya maalin dhaweed oo qolka xirtay la hadli maayo. Isimadii wax kale ku safoobeen. Maalin dhaweyd baanu arrintooda taataabtay. Hadda waxba odhan maayo. Dalka waa u dhasheen, ama dad goba ha noqdeen ama dad baaba ahno, labadaa iyagu kay doonaan iyagaa garanaya. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada, waxaan la hadlayaa hooyooyinka, waxaan la hadlayaa gabdhaha, waxaan la hadlayaa wiilasha, waxaan la hadlayaa odayaasha, waxaan la hadlayaa nabadoonada, waxaan la hadlayaa ganacsatada, waxaan la hadlayaa aqoon-yahanka. Gabagabo buu bahalkii marayaa ee adeer gacaliye, yuu inagu reebin xirif xirif meelaha ku hadhay. Buurtaa nimankaa jooga, reer galbeed, Imaaraad, dadkaa na caawiyey oo na garab istaagay, waxaanu leenahay hambalyo, waa soo dhaweyneynaa. Ninkii dalka dowladda madaxda u ahaa oo hiilka laga sugaayey wuxuu noo keensaday waxyeelo. Waa qodobka saddexaad baan gelaya oo Xasan wuxuu noo keensaday niman waddanka u dhashay oo maxaan cunaaya oo waxaa la yidhaahdaa aran belo oo nin walba leh oo qabiil ka maqan uusan jirin oo dalka dhowr sano haystay oo halkaa ummaddii iyo dhiigooda iyo jaqay oo dadkii nafta u keenay, oo hadda goortii dalkii laga xoreeyey Deni yidhi, war anigu hoosteed igu haysan maysaane, ina kala kaxaya. Meelaha ka qaylinaya, kuwa Xamar ka qaylinayaan, kuwa meelaha ka dhawaaqayaan, kuwa lasoo dirayo, kuwa qori sitaan, kuwa dadka ku dhex jiraan, kuwa war xun sheegayaan. Waxaan leeyahay waxaas noocaasa oo nin walba leh oo aan reer keliya ahayn, ciidamada waxaan leeyahay nimanka noocaasa dheg ha u dhiginina. Haddaad aragtaana sujuudda ku dhifta. Jaajuuska waa la dilaa. Jaajuus ninku markuu jaajuus yahay waa la dilaa. Dadkaa shacabka waxaan ku guubaabinayaa, nin baa wuxuu yidhi abaar baa dhacday, marka hashii oo yolooday oo meeshii toggii fadhiisan weyday buu arkay. Dixda qaabil deeqii alloo duuban baa iman. Haddii xoogaa lacag la-aan iyo busaarad iyo wax dhecdhaceen oo waddanka ka dhaceen, barwaaqaa ka dambaynaysa, nabadgelyaa timi, sacaarti baa jabaysa, shirkadaha korontada jebinaya, dhulkaa hoos loo fiirinaya, soolarkaa la xiraya, nadaamo badan baa isbedelaya, barwaaqaa soo socotee saburkaa la badiyo. Nabadgelyo wax ka wanaagsan ma jiraan. Mar hadduu ninku gogoshiisa qaato banaankaa seexdo, waxaan leeyahay saburka hala badiyo. Xasan waxaan leeyahay, qodobka afraad waxaan gelayaa Xasan. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, waxa kaa ashahatay dumarkii, oo waxa kaa ashahatay dhalinyaradii, oo waxa kaa ashahatay Soomaalidii, oo hadda waxaan maqlayaa deetadii daatooyinka migrationka waxaa geysay Etoobiya iyo meelaha geysay, oo waxaa tidhi laba baasaboor bay leeyihiin, baasaboorada ka qaada, oo dad badan oo laga guraayo oo baa la sheegayay. Oo haddee nin madaxweyne ah oo dadkiisii jaajuusaya, waa arrin aada looga naxo. Nin dadkii shacabka ahaa oo madaxweynaha u yahay jaajuusayo, soo qabo nin hebelow leh, nin ajnabiya soo qabo leh. Subxaana Allahi wa Yaasiin. Ilah waa noogu keenin. Ilahay dalka meel ku dhaafiyo, adun wax kale ku oran mayno. Adiga iyo kuwa qabriyada qodanaya oo iimaan kala oo ku ag taaganba dib baad uga shaqlaynaysaan waxaad dadka shacabka ku samaynaysaan. Hadalka wax aqal xaqudiriro wuxuu leeyahay waari maysida waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.